Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaa guddoomiyaha khilaafaadka dhulka iyo xogayaha dowladda hoose idiin sheegeen ayaa warku ku dhan yahay. Waxaan qura ku kordhinayaa waxaa weeye, waxaanu ku wareeray oo had iyo jeeraale muran wax la yidhaahdo. Murankii inuu meesha ka baxo ayaanu u gallay arrintan mulkiyadaha noo soo samaynay. Waxaa kaloo aanu dareensiinaynaa dhibaatooyin ay ka jiraan dad fara badan oo acyaana oo reer Ceergaab ah oo dadkii magaalada ugu hanti badnaa ah ayaa dhintay. Way dhaxladeen daarihii iyo dhulkii, dowladda hoose kamay sharciyeen, waxay hoosta ku wada haystaan nuutaayo. Arrintaasi waxay keeni doontaa dhib. Waxaan ku talinaynaa dhulkaa la dhaxlay sidii loo dhaxlay in loo keeno degmada, sharcigana loogu sameeyo, oo qof waliba kii dhaxal helayba uu mulkiyadiisa u qaato. Haddii ay taasi socon weydo, hadhow muranka wuu sii badan doonaa, sharcigiina ma kamidla oo taam maaha. Taas ayaanu aada iyo aad dadka uga digaynaa. Waxaan leenahay muddadaa laydiin soo gaadhsiiyey inaad ka faa'iidaysataan, annagana si muranka iyo dhibaatadu ay nooga yeeraato ayaanu codsanaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa bankiyada deynta laga qaato ee deynta bixisaa, haddeerba mulkiyaddaa waxaan ahayn oo aad ku bixisaan deyn oo hadhow dadka iskaga hor timaadaan, waa idinka digaynaa. Qofkii aad wax u ogolaataan oo siinaysaan sharciga waafajiya, mulkiyadaha casrigaana ha idiin keeneen. Waa salaamantii.